Bismillaah, walaalayaalow, ninkan iska jira. Walaalayaalow, ninkan iska jira. Ilaahay
Madax xanuun ma dareemaysaa? Qaybta halkaas madaxa ma laga hayaa? Qayb ka mid ah madaxa ma ku xanuunaysaa? Lafaha ma ku burbursan yihiin? Xaaladaada ma tahay xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaasi karo? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kula wadaagayaa daawadii Ilaahay idinkiisa aad ku bogsoon lahayd, aad ku caafimaadi lahayd, ee madax xanuunka kaaga tegi lahaa, oo qandhada kaaga tegi lahayd, oo korjajabka kaaga tegi lahaa, xaaladaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosin lahaa. Laakiin walaalkaygiiyo, dad badan oo arrinkaas qaba ayaa jiraan. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaasi la wadaagto si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyo khayr badan. Qofkii khayr ka faafiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaal marin buu Ilaahay siiyaa. Sidoo kale, haddii aad channelka ku cusub tahayna, follow garayso si aad u heshid cashiro caafimaad iyo diini aad ka faa'iidaysatid. Cabashadaadu hadday tahay inta aan soo sheegay, waxaad akhrisaa 7 goor oo suuratul Qul huwa Allaahu ah, iyo 7 goor oo Qul acuudu birabbinaas ah, iyo 7 goor oo Qul acuudu birabbilfalaq ah, iyo 7 goor oo Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ah. Isku tuf, 7 maalmoodna wad. Ilaahay idinkiisa waad ku caafimaadaysaa. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad sii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Kuwaasi lumay nasaarey ahaayeen. Sababta ay ku lumeenna waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay jaahilnimo ku caabudi jireen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofkii diintan wax ku soo dara waa lagu celin. Ninkan iyo Badbaada Channel iyo rag kaloo la mid ah beenta ay wadaan iska jira. Weliba diintay kugu soo dabagaban. Kuwa xumaanta faafinaya kuwanaaba ka daranba. Culamo YouTube uu leeyahay, TikTok uu leeyahay, muuqaalada wuu soo geliyaay. Bal eeg, qofka markuu aayadan Qur-aanka akhrisanayo, yuu wax kaga doonayaa? Yuu wax ka rabaa? Ilaahay. Hadda wadda Ilaahay loo marin ayaa qofkii marinaysaaye. War Ilaahay maad ka yaabtid. Midda kale, qofa aayadan saa sameeyo wuu ku liibaanay, ma wax daliila waxaas? Ma daliilay noqon? Nin waxaa jiray maroodi baa malaha mar buu roob da-eed uu ku istaagay. Markaasaa meeshuu maroodigii ku istaagay biyihii ku haray, ilan biyaha kusoo haray mogtahay, meeshii godkayd ayuu biyihii ka cabay. Xanuunkii uu qabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyey. Ilahay ha ka caafiyey, biyaha kama caafinin. Markaasuu yidhi: "War xanuunkaas iyo xanuunkaa maroodo meeshuu ku istaagay biyo galeen aa looga cabaa." Tii oo kale waay. Culammadana arrintan way ka hadleen. Ha u maleynina inaan wax ani ugu horreeyo. Sheekh Umar xataa arrintan 100 mar uu ka hadlay. War Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tiro ka dhigay unbaa tiro laga dhigay. Tusaale ahaan oo kale, markii la seexanayo oo kale, Nebiga soonama amrin berber falaq saddex, qulolo saddex, berbernaas saddex, macawdateynka saddex saddex, soo ma aha? Sax. Wixii daliil wata waan kaa yeelaynaa, laakiin waxaan daliil wadanin intay ka keentay adigu? Intay ka keentay? Aayaddaasi, aayadda akhrista, waa caafimaadaysaane. Bal beentaa fiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa Qur-aankiisu ku beeniyey. U fiirso aayaddan Qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma." Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo deji "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa", Qur-aankoo dhan wuxuu yidhi Ilaahay alqur'aan buu Ilaahay yidhi, Qur'aan ma dhihin, oo macnaheeda alifkaas iyo laamkaas wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Waal tufiida alkulla fi lcumuumi fi ljamci waalifraadi kalcaliim. Ashaashi waa ashii jinsiyada ahayd, cumuumay faa'iideynaysaa. Qur-aankoo dhan inuu daawo yahay ayay tilmaamaysaa. Aayaddanaa kala soo waxaad leedahay waa lagu caafimaadaa.